Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay hijradii muslimiintu ay u hijroodeen dhulka Xabashida. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu amray asxaabtiisa inay u hijroodaan dhulka Xabashida, isagoo jeclaystay in ay muslimiintu ka badbaadaan maadaama saxaabada lagu dhibay magaalada Maka markii ay diinta Islaamka soo galeen. Sababta uu nebigu u doortay dhulka Itoobiya ama dhulka Xabashida waxa ay ahayd in halkaasi uu joogay boqor la odhan jiray Najaashi, kaasoo ahaa boqor cadaalad badan oo aan agtiisa dadka lagu dulmiyin, sidoo kalena naxariis badan. Muslimiintu waxa ay bilaabeen inay u hijroodaan dhulka Xabashida si qarsoodi ah oo aanay u dareemin Quraysh, ilaa ay gaadheen tirada u hijrootay 100 nin iyo gabadh iyo inan yar. Najaashina aad buu u soo dhoweeyey, wuuna sharfay, wuxuuna kula dhaqmay dhaqan wanaagsan. Waxayna joogeen halkaasi iyagoo ammaan qaba. Waxay Quraysh ogaatay inuu Najaashi uu ilaalinayo muslimiintii muhaajiriinta ahayd. Waxay u direen wafdi rag ah, kuwaasi oo sida hadiyado si ay u soo dhoweeyaan Najaashi, iyagoona ka dalbanaya inuu u soo celiyo muhaajiriintii muslimiinta ahayd, kuwaas inuu u soo celiyo waddankoodii. Waxayna u sheegeen in ay ka baxeen diintii aabbayaashood iyo awoowayaashood oo ay la yimaadeen diin kale oo aan la garanaynin meel ay salya raad toona ku leedahay. Kadibna boqorkii Xabashida ee Najaashi ayaa su'aal waxa uu weydiiyey mid ka mid ah muhaajiriintii diintan cusub waxa ay tahay. Markii uga warramay, waxa uu ogaaday in ay tahay diin xaq ah, wuuna jeclaaday saxaabadii, waxaana uu sii kordhiyey karaamayntii iyo sharfiddii uu sharfayey saxaabadii muhaajiriinta ahayd. Wafdigii Qureysheedna waxay iska noqdeen iyagoo gacmo madhan oo khasaaray.